Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan hambalyeeyo dhalashadii xisbigii SYL, xisbigii Leegada, xisbigii SYL ee dhalinyaradii yaryarayd ee aadka u yaryarayd ee 13-ka dhalinyarada ahaa ay isugu tageen oo ay aas-aaseen oo ay guusha ka gaareen. Waxaan leeyahay, kolley intii badnayd way dhimataba ila tahay. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdowso Ilaahay ha geeyo. Magac iyo sharaf iyo qiimo iyo qadarin weyn oo aada u weyn u weyn ayay Soomaaliya u haysaa. Waxayna ka tageen sharaf iyo magac iyo qiimo iyo qadarin iyo, maxaan ku idhaahdaa, magac wanaagsan iyo sharaf iyo qiimo ayay ka tageen baan oran karnaa. Runtii waa dhalinyaro habboon in la xuso mar kasta, la xasuusto mar kasta. Waxa weeye gobonimada aynu haddeer ku ciyaarayno oo aynu haddeer dhayalsanayno waa raggii waddadeedii noo furay, waa raggii u dhintay, waa raggii u dagaalamayey, waa raggii loo xiray. Dabcan dumarna way lahaayeen oo waxaa ugu dambeeyey, Ilaahay ha u naxariistee, maamo haddeer dhow oo mar aan saa usii fogeyn ku dhimatay waddanka Ingiriiska, Maamo Timire Cukaash la oran jiray. Waxaan dhagaystay iyadoo laga wareysanayo Leegadii. Waxay tiri, "Xabsi baan ku dhalay." Waxay tiri, dumarku waxa weeye waxay ku jireen dadaal badan, waxay iibinayeen dahabkooda, waxay u kala warqaadayeen, maxaan ku idhahdaa, ragga dagaalka ku jira, ragga, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, xornimada u dagaalamaya. Runtii dadaalo badan oo xagga dhaqaale iyo xag garab istaagba ayay ku jireen, bay tiri. Ilaahay ha u naxariisto rag iyo dumarba intii ka qayb gashay gobonimada Soomaaliyeed ee u dadaashay dadkan iyo dalkan iyo calankan aan hoos harsanayno. Waxa weeye, laakiin waan ka xumahay maanta in maanta Soomaaliyu 70 iyo something years kadib, I think 80 bayba ku dhowdahay, 80 sano kadib, in ay gumaysi dib ugu noqotay, in, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyaradii xilligaa ay joogtay aanay joogin. Dhalinyaradii SYL ee Leegada waxaa ku jira wiilal aada u yaryar, wiilal aada u yaryar runtii, teen age ah, 17 iyo waxaasay ahaayeen. Waxa yaryarka ah, waxa dalka u kacay, waxa dagaalamayay, waxa siraha kala qaadayay, waxa, maxaan ku idhahdaa, waxa qoraayay, waxa waraaqaha liqaayay, sirta ah liqaayay, oo dhibaatadeedii markii dambe ay u dhinteen, rag yaryar bay ahaayeen, aada u yaryar. Ragga hadda jooga, dhalinyarada hadda joogtana, waxay la caqli noqdeen qabiilkooda, waxay la caqli noqdeen ninka reerkooda ah, waxay la caqli noqdeen ninka kursiga ku fadhiya markaas ayay la caqli noqdeen. Waddanka iyo calanka iyo ciidda waxaa kala qiimo badan kursi ina adeerkood ku fadhiisto. Waxaa kala qiimo badan shilimo xunxuna oo u tuuro ina adeerkood. Waxaa kala qiimo badan waddanka iyo ciidda iyo dhulka meel yaroo shaqal uu ka siiyo ina adeerkood oo aan xaq uusan u lahayn ee uu qabiil ku geeyo iyo ha ku difaaciyo, askar ka dhigo, kursiga ha kugu ilaasho, yaa ayaa wax kasta kala qiimo badnaatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa hadda tahriibaya, Waa kuwa waddankoodii bannaynaya, dadyow kalena ay soo degayaan, iyaguna ay guurayaan oo tahriibayaan oo badaha ku dhimanayaan. Waddankoodoo nimco ah, waddankoodoo ay ka shaqaysan karaan, waddankooda ay u shaqayn karaan. Waa xooggii waddanka, waa cilmigii waddanka, waa aqoontii waddanka, waa waddanka resourcekiisa weeye. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa waddanka Soomaaliyeed resourcekiisi, resource ka mid ah weeye. Marka waa kuwa hadda badaha ku dhimanaya, waa kuwa sii cararaya oo saxaro iyo ku dhimanaya dhul aan waxba oolayn oo qarax ah oo Carbeed. Waa kuwa Yurub iyo u tahriibaya iyo inay cayr qaataan oo qaxooti lagu yidhaahdo oo nin caddi gumaysto oo uu u dhiibo suuliyaasha inuu u dhaqo oo uu u dhiibo inuu tareenada u xaaqo iyo waddooyinka. Iyagoo aan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka faanaan waddankooda inay xaaqaan, inay jidadkiisa xaaqaan ay ka faanaan, inay suuliyada waddankooda dhaqaan, iyagoo aan ognahay inay ka faanaan, ayaa haddana markay qurbo usoo baxaan shaqo xun oo dhan kudaafad ah oo wasakh ah oo qurun ah ay qabtaan, oo gaalo xaarkood ay guraan, oo xafaayadaha ay beddelaan iyo xaarka gaalada faraha la galaan, oo qashimada iyo qamrada iyo mataga gaalada ay dhaqaan, waddooyinka ka dhaqaan, koodana way ku tuuraan qashinka, horey uga sii socdaan. Marka waddanka iyagoo kasoo guuraya, aan ku noqdo hadalkayga muhiimadiisa, waddankii iyagoo kasoo guuraya oo aanu ognahay dad badanina inay waddankii soo degayaan. Waxaan ogahay dad badan oo ajaanib ah waddankaas aad aragteen oo amnigiisa sal fudud uu ku taagan yahay oo amnigiisa uusan amni adag ahayn baa haddana waxa isku soo guray wadamo badan oo xeebta deris nagala ah, oo qaybtood, maxaan ku dhaha, beriga deris nagala ah, oo qaybtood nagaba sii shishayso, oo diyaarado usoo raacaan waddankaas sidaas ah, ayaguna ay sii baxayaan, ay sii guurayaan, waddankana lagu soo guurayo oo Etoobiyaan kusoo guurayo oo cadow noo ah oo dhul naga haysta oo dadka yagii dhiba oo dadka yagii gumaysta oo dadka yagii xasuuqa, oo ilaa iyo Abay Duray, ilaa Axmed Gurey, Ilaahay ha u naxariistee, mujaahidkii Axmed Gurey, geesigii Soomaaliyeed, ilaa iyo xilligaas aanu dagaalamaynay oo dhul naga soo riixay badan. Ilaa ayagu buuraha Abasiiniya deganaayeen, dhulkan may lahayn, oogadaasay deganaayeen. Dhulkan godankaah oo dhan oo siman oo dhan Soomaali baa lahayd, ilaa Laasaleet, Addis Ababa agteeda. Wallaahi waxaa maqlay inay Soomaali lahayd, ay deganaayeen. Sidii loo soo jafaayay baa halkaa la keenay Soomaali. Intii yarayda u hartana weli waa lagu haystaa. Gaalaa isugu soo habar wacatay oo u hiilisay, maxaan ku idhahdaa, Xabashidaas afarta xaba oo gaalada ah, ayagoo waddanka been ka qora. Xabashidu, Amxaaradu been ka qorta oo tiraahdo waddanka waxaa u badan gaalo. Umana badna, Muslim baa u badan waddanka Etoobiya, waa la og yahay. Haddii, maxaan ku idhahdaa, la is xisaabin lahaana waa la ogaan lahaa, laakiin ma sameeyaan, tirikoob ma sameeyaan. Marka waxaa weeye waddanka waxaa kusoo guuraya waa Etoobiyaan, waxaa soo guuraya waa Kenyaan, waxaa soo guuraya waa Yemen oo awalna jasiirado naga haysatay, jasiirado aanu lahayn naga haysatay, jasiirad qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo dhirta ka baxda aan adduunka meel kaloo ka baxdaa jirin ayay naga haystaan, oo Ingiriisku siiyey ayay naga haystaan, oo haddana ay ka iibsadeen Xuutiyiintii, ay ka iibsadeen baa la yiri waddanka Imaaraadka, oo Imaaraadka uuna soo dul fadhiistay, uuba halkaa noo soo fadhiistay, oo sidii Maraykankii iyo iska dhigaayaba iyo Chinaiska iyo wadamada waaweyn uu iska dhigaayaba, Imaaraadka uu noo dowladaynayaba. Wiilasha xunxunka ahee Reer shuwiikhda oo kala qayb qaybsanoo tuulaba mid uu ka yahay, maxaan ku idhaahdaa, amiirka uu ka yahay, uu shiikha ka yahay, ayaa maanta annaga noo dowladaynaya. Intay xoogaa yaroo ooyala heleen bay annaga noo dowladaynayaan, annagoo Soomaali ah oo ka dhul fiican oo ka dhul qanisan oo aanu sadaqada siin jirnay baa maanta halkaa noo soo fadhiistay jasiiradayadii Suqadara oo iibsaday. Yemantii baa iibsatay. Way ogyihiin inaanay lahayn dhulkan. Waxay waa sababta u iibinayaan, inaanay lahayn way ogyihiin oo asalkii aanay lahayn. Halkaasay noo soo fadhiisteen oo ayba ciidamo keensadeen, saldhig military ka samaysteen. Halkay u socdaan? Maxay ka rabaan? Waay usoo fadhiisteen? Wax badan baa u baahan in la isweydiiyo. Wax badan baa dhallinyarada Soomaaliyeed u baahan inay difaacaan. Wax badan baa uga baahan dhallinyarada Soomaaliyeed inay fahmaan. Wax badan baa dhallinyarada Soomaaliyeed uga baahan in ay ka xisaabtamaan. Marka waxaa jira oo kale wadamo kale oo kasii fogfogoo noo yimi oo jooga. Ugandhays baad arkaysaa, South Sudan. Bal haddaan arkay, maxaan ku idhaahdaa, Siiriyaan yaacaya oo sida sumsumaya. Bal haddaanu aragnay, maxaan ku idhaahdaa, Masaari sidaa u yaacayso, sumsumaysa. Oo Masaarida waa la ogyaha, badanaa waxay raadiyaan iskuulley ku yimaadaan meesha inay wax dhigaan, laakiin badanaa waxay raadiyaan waa aathaartii, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, faraaciinta oo ay iyaga keligood isku koobeen oo ayaga keligood inay leeyihiin ay sheegtaan, laakiin aan sidaas ahayn oo ay tahay taariikh lala wadaago oo weliba lagaga tiro badan yahay oo dhulka yaga ataarteedii ay taallo oo ka muuqato derbiyada iyo buuraha iyo meel kasta oo wax badani ku duugan yihiin ayna og yihiin, ayay waxay rabaan inay xadaan. Waxay u joogaan waa intaas. Macalinimay ku yimaadaan, laakiin waa ilaalo, ilaalo qarsoon weeye. Soomaalidu wax ma fahanto, waa iska socotaa. Soomaalidu waa iska suufigaas waalan, caqligoodu meel kale ma jiro, ayagaa isku jeeda. Caqligooda, focuskooda meel kale ma saaraan, indhahoodu meel kale ma arkaan, walaalkood bay arkaan, cid kale ma arkaan. Kan dad u xigay arkaan indhihiisu. Ninka Soomaaliga ah uu arkaa kan dad ugu xiga, dad ugu xiga ama deegaan midka ugu xiga uunbay indhihiisu arkaan, oonbay xumaantiisu u muuqataa, xumaan kale uma muuqato. Waa dhibaatadana haysata, taasa problemka Soomaali haysta wey. Marka waxaa weeye waxyaabo badan ayaa jira. Dhalinyaradan Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay waddankooda badbaadiyaan, sida wiilashaa 13-ka ah oo ay ku jireen teenagerada, dadka aan weli qaangaarin ay ku jireen, wiilasha aan weli qaangaarin ay ku jireen, dumar ay ku jireen, dhalinyaro ah, maxaan ku idhaahdaa, dumaro la qabo ay ku jireen, dad badan oo dadka yaga ay u dhinteen dhulkan iyo dad dalkan. Marka dhulkan iyo dalkan hala difaacdo. Cadow badan baa leedihiin Soomaali haddaad tihiin. Cadowgiinu indhihiinu ha arko. Indhaha walaalkaa ku eegaysid cadowga ku eeg. Indhaha walaalkaa ku eegaysid kan kaaga shisheeya eeg, ee aan Soomaaliga ahayn, aan kalo jinsiga ahayn, oo u socdo waxaaga, oo u socdo inuu ku aaso oo ku duugo, u socda inuu gebigaagaba adduunka kaa tirtiro, u socdo taariikhdaada inuu baabi'iyo, u socdo jinsiyadaada inuu waddankaba adduunkaba ka saaro, magaca Soomaaliba inuu tirtiro raba, u socda dhulkaaga inuu dhexal wareejiyo. Waa in kuwaas layska eegaa. Waxaa kaaga daran Xalana waxaa noo soo fadhiistay intii ajnabi ahayd oo dhan, reer Yurub, Yuhuud xataa waa joogtaa baa la dhahay. Soomaaliya waxa war ka maqan ma jirto. Waxaa weeye yaa cid leh ma jirto. Ceelna uma qodno, maxaan ku idhahnaa, ceelna uma qodno, hee, cidina uma maqnaan maqli jire. Waa tii oo kale hadeer yaa. Marka waxaa weeye Soomaaliyey, dhalinyarooy, waddankan difaacda, waddankan ilaashada, waddankan ka faa'iidaysta, waddankan ka shaqaysta, waddankan ha ka tahriibina. Waddankiinu waa qani. Intii cadow cuni lahaa, Cali ha beesaysto. Adinka cuna, adinkaa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaa weeye Jigjiga, Dirir Dhabe, yaa xataa Herar inagaa leh, Mooyaale, maxaan ku idhahdaa, NFD, Suqadaradaas annagaa leh. Kuwo badan oo kaloo naga maqan oo jasiirado ah baa jira, annagaa leh. Waxa weeye Jabuuti annagaa leh. Waxaasoo dhan waa inaan ku xisaabtanaa. Kulli dhulkayaga waa in aan ku xisaabtanaa, waa inaan wada ilaashanaa, waa inaan iska daynaa isqardoofka iyo iska hor imaadka iyo isu fiirfiirsashada iyo isximinta iyo isxaasidiinta, xaasidnimada iyo waa inaan iska daynaa. Xaasid ku noqo dad kale axsan intaa dadkaa ku noqon lahayd, xaasid dadka kale ku noqo. Xaasidka kugu ah baa u baahan inaa xaasid ku noqoto. Ku noqo, xaasid ku noqo. Ximi dadka kale, ajnabiga ximi, ka ximi waddankaaga, ka riix, ka eri, ka baaci. Ma ahane walaalkaa ha baacinin, walaalkaa ha eryin, walaalkaa ha riixin. Walaalkaa dhulku kula leeyahay, dhulkan wax ku leeyahay. Marka Soomaaliyey, wake up, wake up, Somali people. Dadkeenii wanaagsanaa aanu waddadoodii marno, aanu waddankeena ilaashano, aanu taxadar badan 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 yeelano, taxadar badan. Nina halkuu joogo kuma soo dhaafo. Dadkan ajnabiga ah waxba nooma aha, waxba nooma aha, nama kala jecla, wallayna noo kala jeclayn. Waxay rabaan keliya inay wax iyaga xadaan, inay wax iyaga cunaan, iyaga ku noolaadaan, annagana aan slave u noqono, addoon ay gumaystaan. Waxay rabaan inay naga dhigaan dad aan caqli lahayn. Waxay rabaan inay naga dhigaan dad eberkood ah. Ayagaa isku kaaya diraya, ayagaana haddana nala kala shaqaysanaya. Marka be careful, Somali people, be careful. Waa la idin doqonaysiinayaa, waa la idin dabaalaysiinayaa. Ha accept garaynina. Marka no dhaha, no, sorry, no. Soorta quureed ha qaadanina ee doqonka idinka dhigaysa, nacaska idinka dhigaysa, ee dulliga idinka dhigaysa, ee gunta idinka dhigaysa. Ha qaadanina soorta quureed, ha qaadanina. Soomaaliyeed, diida. Waxana na dhibayba waa soorta quureed kuwa qaadanaya ee iimaankala. Iimaanka Ilaahay ha gashee, waddankooda Allaha tusiya barwaaqadiisa iyo nimcadiisa taala. Cidna umay baahna, ayagaa low iska dhigaya maahana, cidna uma baahna. Walla inaan cidna aan u baahnayn Soomaali hadday caqli in yaraba uu shaqaynaya ay leeyihiin. Cidna uma baahnin. Annagaa wax kasta samaysan karna, annagaa wax kasta qabsan karna, annagaa nimco haysana. Wadamo badan oo zero ah oo eberkooda waxba haysanin oo aanu ka resource badannahay, aanu ka qanisannahay ba annaga maanta waxna siinayo oo soor quureed aan ka qaadanayna, wax noo kala qarqarinaya, say noo destroy gareeyaan, noo baabi'iyaan, say noo doqonaysiiyaan, say noo dabaalaysiiyaan, say noo dulaystaan, say noo gumaystaan, say gun nooga dhigaan, yaa say sharafta nooga qaadaan, say magac xumo noogu soo jiidaan, say wax walba nooga samaystaan. Fiiri, marka ha qaadanina soorta quureed. Gobonnimo ku noolow axsan. Wiilashaas yaryar waagaas SYL ay jirtay, dhaqaale ma jirin waddanka. Waxaa jiray dhalinyarada waagaas laba go' oo cadcad ay wateen, laba go' oo cadcad keliyahay wateen. Sidaasayna u dagaalamayeen. Gobonnimay keeneen, xornimay keeneen. Fiiri wiilashan SYL ka ah, wiilal yaryaroo waxbartay bay ahayn oo reer magaala iska daa, laakiin waxbarasho heerkaas weyn oo gaartay runtii ma aanay lahayn sida la sheego. Laakiin waxaa jiray Dad reer miyi ah oo miyiga ka soo galay oo gobonimada u dagaalamayay, laba qayd oo cadcad watay, laba qayd oo cadcad keliya watay, laba go' oo dagaalamayay, haddana gumaysiga diidaayay, ninka cad jir diidaayay, maxaa keenay dhulkayga lahaa ka dhiidhiyay, in la gumaysto, in la addoonsado, in, maxaan ku idhahdaa, gunnimo la bado, in la rarto, in lagu shaqaysto, kulli diidaay, in la bahdilo diidana baa jiray. Reer miyi bayna ahaayeen. Laakiin hadda kuwa jooga, dhalinyarada hadda joogta, ayagoo wax bartay oo jaamacado ka soo baxay ama high school ka soo baxay, bay haddana sibay doqomo u yihiin, sibay doqomo u yihiin. Maanta runtaan idiin sheegaya, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, ilma idinkoo kalaan dhalay. Kulligiin waa idin caayaya. Caay ma ah, waa canaan ya, canaan weeye, wax u sheeg weeye, tusaalayn weeye. Marka canaan waalidnimo weeye, canaan hooyanimo weeye. Marka waxaa weeye, doqonimaad noqot, doqomaad noqoteen. Waddankiina ka fekera, ha tahriibina, waddankiina dhista. Ogaada, dhulka ninna wuu ka baxaa, ninna wuu soo degaa. Rac baa baxa, rac baa bedela. Iska ilaaliya taasa, la iska ilaasho dhulka, naloo ilaasho, yaa nala dhexal wareejin. Waad u jeedaan waxa haysta walaalaheen Falastiin, waad u jeedaan dhibaatada haysata, dhulkooda la dhexal wareejiyey iyo dhibka iyo rafaadka iyo dagaalka ay ku jiraan. Waxaa la yidhi Yuhuudda waagii hore waxay rabeen in ay qabsadaan oy degaan saddex meelood, weliba meel u dhaxaysa. Waxaa la yidhi Itoobiya iyo Eritrea meesha u dhexaysa maxay noqon kartaa? I think aniga waxaan idhi waxay noqon kartaa waa dhulkan la yidhaahdo ama Soomaali Galbeed ama dhulkan la yidhaahdo Jabuuti, waddanka Jabuuti ayuu noqon karaa. Waa sida la qoray ee qoran ee taalla, inay rabeen inay laba meelood, saddex meelood dhexdood inay meeshaas qabsadaan. Aniga marka halkaasaan u badiyay inay Jabuuti tahay ama dhulkan Soomaali Galbeed. Marka laakiin Falastiin ay aadeen ee doorteen markii dambe. Waxaa weeye, ma dhahayo Ilaah baa naga kaxeeyo dee dadkaas u geeya, ma dhahayo Ilaahay ayagana ha ka kaxeeyo, laakiin Ilaahay baa naga qabtay annagana. I think dhulka Soomaaliyeed ee Jabuuti bay u socdeen ama dhulkan Soomaali Galbeed, sidaasaan ku qiyaasay. Adinkana qiyaastiina waad soo sheegi kartaan siday ila tahay wey. Aniga saddex meelood waxay dhaheen, laba meelood dhexdood waxay dhaheen Eritrea iyo Itoobiya meesha u dhexaysa. I think waa Jabuuti. Halkaas way rabeenaa la yidhi Yuhuudda, Jewishka soo guuray, Yurub ka soo guuriya, Maraykan iyo meel walba isaga yimi. Marka waxaa weeye, sidaasaa dhulka la isaga xoogayaa. 2021 iyadoo lagu jiro ayaa dhul la iska xoogayaa, weli guryo la iska saarayaa, la isdhexal wareejinayaa. Marka be careful, Somali people, be careful. Ajaanibtan meesha isku soo guraysan ha laga saaro, dowlad adag ha la sameeyo, ka saarta dadkan dhulka, wadamadooda u celisa ama sharci ay ku joogaan. Waan salaamaya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.